Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamaya warbaahinta Khaatumo State, gaar ahaan telefishinka Axmed Darwiish. Marka ugu horeysa waxaan shacbiga Khaatumo ku salaamaya salaamta Islaamka meel kasta ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib su-aasha ay weydiisay daan isku dayo inaan ka jawaabo. Waxaa madaxweynaha maamulka Garowe Cabdiweli Gaas ayaan dhaweyd lagu wareystay wadanka Ingiriiska. Waxa uu sheegay in arrin aan laga farxad gelinayn shacbiga Khaatumo meel kasta uu joogo, dal iyo dibadba, taasoo ah in uu maamulka Khaatumo ama gobolada ACC, isagu maamul Khaatumo ma kale siduu hadalka u dhigay ee gobolada ACC afti laga qaado maamulka ay raacayaan, hadday doonayaan inay ku biiraan maamulka Garowe iyo hadday doonayaan inay ku biiraan maamulka Hargeysa. Sidaa daraaddeedna waxa weeye Cabdiweli Gaas waa ayaandaro isagoo ah nin aqoon-yahana sheeganaya inuu maanta Dhulbaanto ka soo qaado inay yihiin shacbi Falastiin oo kale ah oo doonaya xornimo, doonaya inuu maanta ka soo qaado kayra inay ku nagaadaan iyo inay labada maamul kay raaci lahaayeen inay kala doortaan oo cod loo qaado. Taasna waxa weeye nin wax mas-uul oo miirkiisa qabaa wuxuu ku hadla maaha. Shacbiga Khaatumana dal iyo dibadba waa ka cadhaysan yahay, waana ka xun yihiin hadalladaa ka soo yeelay ninka ay hogaamiyaha ka dhigteen oo la islahaa markii uu Faroola tartan kula jiray wax weyn buu ka bedelayaa xaaladda ay ku sugan yihiin gobolada Garowe iyo gobolka Bari iyo magaalada Gaalkacyo qaybteeda Puntland, waxbuu ka bedeli karayaa. Annagoo u aragna in maanta maamulka Cabdiweli Gaas uu xukumo ay tahay saddexdii gobol ee beeshiisu ay lahayd, labadii gobol ee beeshiisu lahayd iyo barhka Gaalkacyo yuu mas-uul ka yahay. Mas-uulna kama aha dhulka Khaatumo. Dhulka Khaatumona waxaa degan shacbigii Khaatumo, meel kasta ay joogaanna way ilaashanayaan, wayna ka xoraysanayaan nimankaa dhulkooda xooga ku haysta meelaha ay ka joogaan. Isla markaana wax laga weydiinayo maamulkan Garowe ee Cabdiweli uu horboodaha u yahay ma aha. Arrintaasna hadday la qabaan shacbigiisu, waa la arki jiray shacbi nimanka mas-uuliyiinta ku raaca gardarro ah sidii horeba u dhacday. Arrintaa waa inay odayaashiisa iyo simadiisu ay raaligelin ka bixiyaan mar hadduu isagu ka hadli waayey oo maanta uu isagoo mas-uul sheeganaya uu yidhi shacbiga Dhulbaanta cod ha laga qaado. Maanta maamulka Khaatumo oo madaxweyne u yahay Professor Khayralaas iyo Cali Khaliif Galay, suurtagal maaha inuu maanta uu yidhaahdo arrimihii ay soo bandhigtay beesha caalamku ee ku saabsanaa in gobolada intiis xigtaba la isku daro, ee ahayd in gobolada dhexe loo sameeyo maamul, maamulkaasi gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduud ba israacaan. Waad ogeyd wixii ka dhacay habeenkii go-aankaas la gaaray ee Xamar shirka lagu kala saxday. Cabdiweli wixii qaylo ka baxayey waa la ogaa. Maantana shacbiga Khaatumo ma quuro inuu yidhaahdo shacbiga ku dhaqan gobolka Mudug doorasho ha loo sameeyo, cod ha loo qaado, hala yidhaahdo inay Puntland iyo gobolada dhexe kay ku birayaan cod loo qaado. Annaku maanta taa u quuri mayno, laakiin hadduu isaga noo quuray waa nasiibkiisii. Waxaan laga rajeynayaa inuu arrintaas ka noqdo, raaligelina ka bixiyo. Tii uu ku dhaartay ama uu ballan qaadayna maaha. Maantana waxaa hor fadhiya oo uu maanta uu maamulaana waa gobolada ay Majeerteen deganaa yuu maamulaayo. Meel walaa Warsangeli uusan maamulin, walaa Dhulbaanta uusan maamulin. Maamulka Khaatumana maamul ayay ka samaysteen ayna ku kalsoon yihiin oo uu madaxweyne u yahay Professor Cali Khaliif Galay. Arrintaa uu ninkaas sheegayna waana ku xunnahay.
Waa tahay Rashideen, magaalada Boosaaso dhowaan waxaa la sheegay inuu yimid markab ka yimi dhinaca Turkiga, kaasoo la biliiliqaystay. Bal arrinta iyo xogta aada soo aruurisay maxaad dhegeystayaasha ku kordhin lahay?
Wallahi adeero, waxa weeye waad mahadsan tahay. Su-aashaasi waa su-aal muhiima. Muddo hadda laga joogo 3 casho ayaa niman mas-uuliyiina oo u dhashay deegaanka ay la soo hadleen anoo ku sugan waddankan Imaaraadka. Waxay ii sheegeen in macaawinada Soomaaliya 23kii sana ee soo gaari jirtay dowladaha caalamka ugu deeqi jireen, sida dowladaha Khaliijka, dowladaha Imaaraadka, dowladaha Turkiga oo tii ugu dambeysay, in shacbiga Khaatumo deeqdii lagu soo talagalay ayan dhaafinba Garowe oo halkaa isbaara ay u dhigtaan maamuladii kala dambeeyey ee goboladaas maamuli jiray. Tii ugu dambeysay waxaanu ka warhaynaa in dowladda Turkigu ay macaawino muddo hadda laga joogo 3 casho, 4 casho laga joogo oo markab weyna ay soo gaarsiisay magaalada Boosaaso, iyadoo aad ogeydan ka hor hadda markii macaawinada Turkiga tan oo kale Lasoo marsiiyey maamulkii Faroole, lasoo marsiiyey magaalada Boosaaso, uu maamulka Puntland markaa horgalo ka ahaa, madaxweyne ka ahaa ee ninka la yidhaha Faroole, uu diiday wax gobolada loo gudbinaya ma jirto. Oo isla markiina ay kasoo degtay dekeda Berbera oo dowlad Turkiga ay soo marisay dekeda Berbera, iyadoo 50% ay soo gaadheen meelihii loogu talagalay, gaar ahaan magaalo madaxdii Khaatumo ee Taleex. Ayaa waxaa suurtagal haddana waxaa dhacday in dowladda Turkiga deeq ay ugu talagaleen gobolada SSC ama gobolada Khaatumo iyo beesha Leelkase ay ku sugan tahay, islamarkaana hadda lagu dejinayo magaalada Boosaaso oo ay dejinayaan maamulkaas uu Cabdiweli madax u yahay, islamarkaana uu diiday ama uu siday caadada u ahaan jirtayba 33-ka sano wixii beesha caalamka ugu talagaleen ee dekadaas oo deked Soomaaliyeed shacbiga ay wax ku leeyihiin dekedaha marka la eego Berbera iyo Boosaaso iyo Taxamarba, maadaama taas ay wax lagu soo dejiyey, inay maanta shacbiga Khaatumo ay hunguri ka qabin in la soo gaarsiiyo beesha caalamka waxyaalaha ay ugu talagashay, taasoo ay ugu dambeyseen haddana lagu rigay bakhaaro ku sugan ku yaala magaalada Boosaaso, loo qona qaybinayo marka laga bilaabo Gaalkacayo ilaa Boosaaso shacbiga ku dhaqan ee uu kasoo jeedo beeshaas uu ka dhashay ninka la yidhaahdo Cabdiweli Gaas loo qaybinayo. Isla markaana waxaa caddaana oo aanu haynaa in ay dhowaantan ka dhacday magaalada Boocame dhibaatooyin daado fatahaado keenay, oo isla markaana hadda wax allaale wax sheegagii ku dhaqmaa magaalada Boocame oo beeralayda ahaa oo 21-ka sano kusoo ku dadaalayay inay wax ka soo saartaan deegaanada, Rabbi khayr Allah siiye, in ay ku timi dabeecad rabbaaniya ama mashaqa rabbaaniya oo ah daalad lamida kii uu Garowe dhowrka laami ee ayaantii dhaweyd ay ka burburiyeen, duufaanadii roob ka burburiyeen. Waxaa dhacday shacbigii ku dhacnaa Boocame oo aan telefishinka Somali General aanu ka daawanay ilaa 150 beerood oo halkaas daadka ka gaadhay oo ay beerihii dadkii ay ka qaadeen oo motoradii ka qaadeen oo ceelasha ay ka aaseen. Wax ilaa iyo hadda gurmad oo loo fidiyey ma jirto. Wax maamul ka shaqaynaya oo maanta nimanka uu lahaa waa ila joogaan oo Garowe waxa ila jooga Binde iyo Axmed Garaas ila jooga, ilaa iyo hadda kama ama isma ha ahaadeen ama ha ahaadeen kuwa maxsarka Garowe ku jira, ilaa iyo hadda kama idan hadlin dhibaatada lagu hayo deegaanadoodii ama waxa beesha caalamka ay ugu talagashay in ay la gaarsiiyo oo aan la gaarsiinin. Waad ogey shacbiga Khaatumo markii ay ayaantii dhaweyd duufaanta yar ka dhacday magaalada Garowe meelo kamida gobolada bariga, in shacbiga Khaatumo usoo gurmaday, ka qayb galay, dal iyo dibadba ka qayb galay si dadkaa loo caawin lahaa. Waxaanu leenahay shacbiga Boocame waa in shacbiga Khaatumo wad aragtaan sida aan maanta cid usoo gurmanaysa ayan jirin oo xitaa warbaahinta aan loo geynin, shacbiga reer Boocame ha loo gurmado, maadaama dadkii mas-uuliyiinta ahaa, mas-uuliyiinta sheeganayay ee degmada ka soo jeeday ay hadli waayeen. Xaq baa naga saaran inaan u hadalno, xaq baa naga saaran inaanu u baaqno beesha caalamka iyo dowladda federaalkaba inay arrintii mashaqadii halkan ka dhacday ay tallaabo ka qaadaan oo ay gurmad la gaaraan beeralaydii halkaas ay dhulka ka soo gaaray ee matooradoodii, ceelashoodii iyo biyahoodiiba ay shacbi Ilaahay rabbi dabeecad rabbaaniya Ilahay halkaa ka keenay. Waxaana kaga keenaya shacbiga Khaatumo dal iyo dibadba inay ka qayb qaataan arrimahaas ka dhaca ka taagan magaalada kale ee Boocame. Waxaan kaloo maanta baaqaya kaga faa'iidaysanaya in shaqaaqada ka jirta magaalada Taleex oo labada beelood walaalaha ah ee hore hagardaamada iyo dhibaatada ay u geysteen maamulkii Puntland ee Farada madaxda ko ahaa, isaga ay u ahaayeen dhibaatada maanta taagan, inay shacbiga Khaatumo u gurmadaan. Waxaan labada beeloodna ka codsanaynaa, ilmaadeerayaalow, Ilaahay ka baqa, danta garta. Wixii dhintay waa dhinteen, cadow baa isku kiin diray, dabaa ka naxay baa ku diray, waa lagu yeedhaysay in fooda laysu geliyo. Haddana maanta ninkii dhintaana waa nin lagala dhintay, idinkana maanta cid kastoo iska kinroon ma jiro. Waxaan leenahay arrintaa Taleex isimada Khaatumo iyagoo meel fiican marinaya, markii uu Taleex shirku ku socday ayaa maamulkaasi Hargeysa iyo maamulkaasi Garowe ay kusoo duuleen, si wada jiran ugu soo duuleen, kana qayb qaateen si aan heshiisba uga dhicin magaalada Taleex. Waxaanu reer Taleex ka codsanaynaa inay arrinta dhulka dhigaan, shacbiga Khaatumana u daayaan, ismada iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo dadka ku hawlan inay arrintaa wax ka qabtaanna ay u joogsadaan baan Ilaahay ka rajaynaya. Ilaahay dhibaato kale inuusan Taleex ka abuurin baan Ilaahay uga baryaynaa. Shacbiguna ay u dhegalnuglaadaan, wixii dhinteena waa dhinteen, kuwa caafimaadka, kuwa xanuunsan Ilaahay ha caafiya ayaan leenahay. Arrintaa reer Taleex baan ka baaqaas usoo jeedinaya.